Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiyey bambaxa shirka golaha wasiirada maamulkaasi ayaa ka hadlay qorshaha howlgalka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in sharciga la horgeeyo dadkii ka dambeeyay dilkii macalinka iyo dad kale oo xalay lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale. Taliyaha ciidanka xooga dalka oo kormeer shaqo ku tagay xerada tababarka Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiye bambaxa shirka golaha wasiirada maamulkaasi ayaa ka hadlay qorshaha howlgalka Al-Shabaab. Waryaheena Macalin Muxiidiin Ardoofa ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey bambaxa shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay qorshaha qaran ee dagaalka Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa miiska lasoo saaray arrimo dhowr ah oo fulintooda looga baahan yahay golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxaana shirka ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha waxa uu dul istaagay qorshaha maamulkiisa iyo dowladda federaalka ee dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay in uu hogaamin doono dagaalka.
Waajibaadka annagana saaran oon dowladda u nahay waxaa weeye inaan dagaalka hogaamino, inaan dadka wacyigelino. Dowlad keligeedna ma xoreyn karto. Waa inuu shacabkii jiro, waa inay dadkii warbixinta keenayaan, waa inay raalli ku yihiin oo ku faraxsan yihiin waxaan inay ka tagaan. Waa hubaa maanta qof Soomaali ah wuxuu raba ha noqdee oo Shabaab ku faraxsan inuu jiro. Hal qof Soomaali ah kuwa ku jira hataa kuma faraxsano. Rucbi bay ku nool yihiin, cabsi bay ku nool yihiin, meelay istaagaanay laayihiin. Maxay ahaydee waa kasoo tegi lahaayeene in la dilo yay ula joogaan, baqdintaasay ku haayeen. Laakiin nolosha ay maanta ku jiraan qof bini aadan ah oo ku faraxsan oo ku jiro midna ma jiro. Waa nin la daroogeeyey iyo nin cabsi kula jira, intaasaa lagula jira. Ninkan lasoo diraayo oo isqarxinayo raalli ma ah. Mararka qaarkood dhacdooyinkooda iyo say u dhacaysa waa aragteen. Qofkan waa uu soo baxayaa, waxaan uu samaynhaya hataa kuma faraxsana, waa daroogeysan yahay. Taargetkii iyo meeshii loo diray maana meel kale iska aadayaa, nin sarkhaansan waayo, waxaana aanan raalli ka ahayn. Marka ayadoo ay saas tahay, waa inaan beddelkeeda keennaa. Marka dadka inaysan cabsi jirin, in waxaan ay yihiin tuugo qaadicu dariiq ah lama qaadi karo, dadka la tuso, lagana kiciyo, laguna bedelo dowlad wanaag iyo adeegii bulshada inay gaarto iyo nabad iyo xasilooni inay helaan oy deegaanadooda nabad ugu noolaadaan inaan ka shaqeyno waayo muhiimadda. Intaas ka hor waajibkana saaran waxaa waaye dadka shacabka in la wacyigeliyo, ciidanka la wacyigeliyo, deegaanada la tago, loo sheego waxa jiro, ayaga oo diyaarsan ay howlgalkii uu bilowdo. Abaabulka aan hadda wadnay intii aan joognay aada ugu fiicnaa. Dowladda federaalkana fayskii labaad in la bilaabo oo dagaalka diyaaray u tahay, tii uu madaxweynaha noogu yimid ay ahayd, wuuna soo noqonayaa sida ugu dhaqsaha badan oo hadda wixii ka dambeeya bayska intuu noqon doonaa insha Allah Koonfur Galbeed.
Howlgallada ay ka socdaan xagga haddana waxaa jooga wafdigii madaxweynaha uu ka tegay oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga oo qorshihii iyo diyaargarowgii qeyb ka ahaa, xiriirkiina nala sameyn doono. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in sharciga la horgeeyo dadkii ka dambeeyay dilkii macalinka iyo dad kale oo xalay lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadalle. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in sharciga la horgeeyo dadkii ka dambeeyay dilka macalinka iyo dad kale oo xalay lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale. Qoraal uu soo saaray xildhibaan Sheekh Shariif ayaa lagu yiri: Allah u naxariisto intii ku geeriyootay colaadda kasoo cusboonaatay deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa wax aad looga xumaado in ay soo laabato colaadda u dhexeysa dadka walaalaha ah. Si adag aynu u cambaareynaa, waxaana ku baaqaynaa in degdeg loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah. Waa wax nasiib darro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiigga qof Muslim ah, iyadoo dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddo dheer si loo soo afjaro xaaladaha colaadeed. Waxaan ku baaqaynaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale ee 25 Nofeembar 2022, waxaana sii laba jibaari doonaa dadaaladii aan horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanka, kamana daali doono nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer shaqo ku tegay xerada tababarka Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa kormeer shaqo ku tegay xerada tababarka Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kulan la qaatay taliyaha kuliyadda Turkisom ee dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya. Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa taliyaha kuliyadda kala hadlay sare u qaadista tababarada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Xerada Turkisom ayaa ah xarunta tababar ee ugu weyn ee soo saartay ciidanka dowladda Soomaaliya loo tababaro loona qalabeeyo, waxaana xarunta ay waxweyn ka bedeshay tayada ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal laga sameeyo gobolka Baay lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Salibaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Howlgal ballaaran ayaa maanta waxaa laga sameeyey deegaana hoostaga gobolka Bakool. Ciidanka dowladda waxay howlgalka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Saydhelow oo hoostaga gobolka Bakool, 35 kilomitir ayuu dhanka bari kaga toosan yahay magaalada Baydhabo. Deegaankaasi howlgalka laga sameeyey waxaa la sheegay in ciidanka dowladdu howlgalkaasi ay hore usii qorsheeyeen. Dowladda Soomaaliya war ay ka soo saartay howlgalkaas waxaa lagu sheegay in lagu dilay laba ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu soo furtay mooto Fekon iyo qore AK-47. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi waxay ku warrameen in saarad militari gacantooda soo gashay, sidoo kalena xubno ka mid a Shabaabku ay dileen. Ilaa iyo laba xubnood ayay dowladdu shaacisay in howlgalkaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallada lagu beegsanayo xubnaha Shabaabka ka mid ah ay ka fulinayaan deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan, marka laga reebo meelaha howlgallada tooska ay ka socdaan, in sidoo kale howlgallada gaarkaana ay barbar socdaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
15 sano kadib magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay ciyaarta kubadda cagta oo u dhaxeysay kooxaha Beledweyne iyo Buulo Burde. Waryaheena gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
15 sano kadib waxay degmada Buulo Burde maanta martigelisay kulan ciyaareed u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Saare Khasaaro, waxaana u soo daawasho tagay boqolaal qofood oo kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciyaar aad u xiiso badan ayay soo bandhigeen labada tiim ee ka kala socotay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, balse waxaa markii La isku soo laabtay kaamka dambe bilowday roob xooggan, waxaana sidaas darteed joogsaday ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay Buulo Burde iyo Beledweyne. In ka badan 15 sano ma dhicin ciyaar nuucan oo kale ah, maadaama ay cabsi ahayd in la isaga gudbo wadooyinka isku xira Buulo Burde iyo Beledweyne. Balse wixii ka dambeeyay halgankii kasoo bilowday degmada Matabaana, waxaa isku furmay wadooyin badan oo in ka badan 15 sano u go'doonsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Buulo Burde.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waana inta anigoo Bushra idinla socodsiinaya. Inta ku kulmi doono warka aan kiis xiga, nabadgelyo.